Baahida dalka Jabaan uu qabo shaqaalaha shisheeyaha ayaa sii kordhaysa. Shirkadaha basaska ayaa waxay dalbanayaan darawallo xifrad leh oo dowladdu ay siisa dalkugal oo ka yimaada waddamo kale, iyadoo xilliga xagaaga shirkaduhu ay sameeyaan safarro tiro badan oo dadweynaha Jabaan ay u dalxiis tagaan gobollada kala duwan ee waddankooda. Laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay afafka ay ku hadlayaan darawallada laga keeno waddamada kale, gaar ahaan marka la barayo shuruucda waddamarista. Waxaana dowladdu ay kiraysataa dad turjumaana ah oo garanaya afafka lagaga hadlo darawallada waddamada laga keeno. Si aan la mid ahayn qaybaha kale shaqada ayaa shirkadaha gaadiidka ee dalka Jabaan waxay kordhiyeen cimriga qofku uu shaqayn karo, iyagoo sheegay in dadka da'doodu ay gaadhay 70 sano weli ay ka shaqayn karayaan shirkadaha gaadiidka oo ay ka mid yihiin kuwa basasku. Sanadkani oo keliya waxaa loo baahday in ka badan 30,000 oo darawal. Dalka Jabaan shaqaalaha kale shisheeyaha ee uu u baahan yahay waxaa ka mid ah dadka xayn karaya tareennada iyo kuwa ka shaqaynaya shaqooyinka hoose oo nadaafaddu ay ka mid tahay, iyadoo sanadkii hore dowladdu ay ogolaatay dad shisheeya oo laga keeno waddamo kale, kuwaasoo la siinayo dhalashada Jabaan si ay u badiyaan tirada dadka waddankaasi oo hoos u dhacaysay 40kii sannadood ee ugu dambeeyey.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.